Magacayna Filsan Cabdiraxmaan Maxamed baa lay dhahaa. Waxaan ka imid Hargeysa. Nabar baa igu yaala fiixa, maxaa la dhahaa, cusbitaal Etoobiyaan aaday, waa lagu soo qalay. Haddana haddii lagu soo qalay, haddana waa lay keen 2 sano anoo 5 bilood jooga oo haddana nabartii aan isku arkay. Haddana 2 sano ayuu xaasil si fiican igu soo baxay. Indhaha neerfaha waxba kama arko, isha ayadaa banaanka iga soo bixisay. Habeenkii kiniin neerfaha iyo kiniin madax xanuunaan cunaa. Wallaahi Ilaahay baa ii keenay, alxamdulilah. Haddana daraar buu Ilaahay yiri, ma fahantay? Marta walaalaha, maxaa la dhahaa, waxaan imid Gaalkacyo. Imid Gaalkacyo, haddaan imidna waxaan joogaa hadda Gaalkacyo 7 bilood. 7 bilood cusbitaal kasta waan aaday. Waxaa la yidhi Xamar meel ahayn waxba laguma qaban karo. Maxaa la dhahaa, Xamar ahayn meel ahayn waxba laguma qaban karaa laydahay. Indhaha iyadaa banaankaa soo, haddaad sidaa isku day aad wax iskaga qaban weydidna, waxaa laga yaabaa inaad waalido, maryaha duurato, madaxa ku aad u waalidid, madaxa daraaddeed aad ka waalidid. Martaa maxaa la dhahaa, waxaan imid walaalahay baan wax weydiisto ilaacadda. Martaan wax kala garan waayan, ilaacadda walaalahay ayaan u imid. Wiilashii baa ila hadlay, waxay dhaheen caddayn keen ah. Martaa waxaan ka baryaa walaalaha muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaan inay kolay arsaaqad Ilaah baa hayay, ninkana Alla waxa inii soo dhiibay, ilmihiina waasaca Allaha inaga dhigo. Waxaan rabaa inaa walaalaha muslimiinta ay waxay ii heli karaan, ay awoodaan. Awal waan shaqaysan jiray, xoog baan lahaa. Haddana madax baa waxa laga shaqaysan waa madaxa, madaxiina waan foorsan kari waayey, neerfaha ay xanuunaya. Marta ani walaalahay din lacag weyn isiiya nima lihi, ilaa waxaan iskaga qalo fiixda bes baan rabaa, wax weyna ma rabaa. Ani walaalahay diin ilmaad korsanaysaan, magaalada busaaradu ee arsaaqadi ma laha. Martaan waxaan nabarta iskaga qalo ayaan rabaa. Awalba waan shaqaysan jiray, haddana hadduu Ilaahay caafiyo waan iska shaqaysanaa. Marta sidaasaan walaali macaanay aan ugu imid ilaacadda sharafta le. Walaalahay, wiilasha walaalahaya ayaan ugu imid inay caawiyaan, ay dadka ila harashiyaan. Haddana way iga aqbaleen, sidii baan hadda inila hadlay. Marta walaalo, waxaan rabaa dal iyo dibad meel ay joogaanba inuu ay caawisaan. Ininkana Ilaahay arsaaqad ka badan waasaca Allahin isiiyo, ilmihiina Allahini ilaaliyo, niyadiin waxay niyadiina Ilaahay ee jecesha Allahayna siiyo, wixii dhintayna Ilaahu naxariisto.